Magacaygu waa Xaawo Tufaax Jaamac Cabdiraxmaan, xogayaha gudurada haweenka Puntland. Maanta waxaa waa maalintii labaad ee shirweynaha haweenka Puntland. Alxamdulilah, si habsami leh buu u socdaa shirweynuhu. Waxaa lagu soo bandhigay aqoon diini iyo maadiba, aqoon isweydaarsi, doodo, su'aalo la isweydiinayo haweenka, maxay ahaydeen, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiintii, culimmadii, kulli way kasoo wada qayb galeen, maasha Allah. Maxay ahaydeenay, waxaan dhihi karaa shirweynahan wuxuu kusoo beegmay xilli loo baahnaa. Waxaana ka filanaynaa ama aan ka sugaynaa ama la isugu yimiba inuu ka soo baxaan qodobo muhiim u ah haweenweynaha Puntland iyo qoysaskoodaba, dibna loogu celiyo bulshada, laguna dhaqamo, lana dhaqangeliyo insha Allah sidii hore loogu ballamay. Ururweynaha haweenka Puntland sagaalka gobol waxaa yimaaday dhammaan guddoomiyaasha gobollada. Guddoomiyaasha gobollada oo sidaan wada ogsoonnahay shaqooyin badan u haya gobollada u haya ama Puntland oo dhanba, ka qayb qaadashada nabadda, ka qayb qaadashada garab istaagga dowladnimada, ka qayb qaadashada dhammaan arrimaha bulshada ee guddoomiyaasha iyo maxay tahay ururka haweenka ay fuliyaan ama ay ka shaqeeyaan ama ay ku heelan yihiin. Markasta saa wada ogsoonnahay, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Marka annaga ka urur ahaan wuxuu shirkan nooga dhigan yahay shir aad iyo aad u qiimo badan, waqtigii loo baahnaana kusoo beegmay. Haweenku saa wada ogsoonnahay dee waa hooyadeen, waa walaalaheen, waa kulli, yacni wax walba haweenka dee bulshada door weyn bay kaga jiraan. Nin walbana waxaan dhihi karaa haweenka la'aantiis dee lama noolaan karoba, oo guri kasta guri aan gabri joogin guri ma ahan. Sida diinteena Islaamka ay sheegtana, guriga maxay tahay ama qofka koriya gabdho koriya wuxuu ku gelayaa jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tuu hore uu sheegay, haataani baan noqonaynaa, yani laba sida labada farood u siman yihiin baanu jannada u wada gelaynaa. Ninkii gabar ama gabdho tarbiyeeya, diinta Islaamka ku koriya oo maxay ahayd waxbara. Marka diinteenna ay nagala hadashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirweynaha kana waa shirweyne diini iyo maadi labadaba maxay tahay laga qayb qaadanay. Gabdhihii culimmada ahaabaa jooga oo nagala soo qayb galay oo sessionkooda berri uu ku qoran yihiin, iyaguna ka qayb ka hadlaaya maxay ahayd waxyaabaha ku saabsan dhinaca diiniga ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo garab istaag noo muujiyey, horena noogu muujin jiray, mar walbana haweenka garab taagan, aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad ka soo dhalaashay mas'uuliyaddaadii haweenka mar walba dhiirigelintuu shalayna dhiirigeliyey, talooyinkii uuna siiyey, intaba waa uga mahad celinaynaa.